Waa mid ka mid a culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca dheer ee doorka weyn ku leh dacwadda diinta Islaamka ee wadamada Bariga Afrika. Wuxuu lahaa aasaaska mid ka mid a iskuullada islaamiga ah ee ugu weyn Kenya, gaar ahaan magaalada caasimadda Nairobi. Madaarista lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ugu faca weyn xaafadda Soomaalidu ay degto Isle ayuu yagleelay 90-meeyadii. Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan Jiir wuxuu noloshiisa uu ku soo qaatay intii uu yaraa magaalada Kismaayo, balse barbaarkiisa waxa uu ku noolaa Muqdisho xilligii dowladdii kacaanka. Wuxuu ahaa mid ka mid a dhallinyaradii caanka ka ahaa goobaha lagu caweeyey ee muusiga iyo qoobka ciyaarka lagu qabto, gaar ahaan hoteeladii caanka ahaa xilligii dowladdii dhexe, Jubba iyo Curubo ee magaalada Muqdisho. Jiir ayaa qiray inuu markaasi ku faani jiray inuu ahaa qofka koowaad ee xaadiri jiray inta aan la bilaabin muusiga caweysyada hoteelada. Noloshii suuqgalka sheekha iyo silsiladii dahabka ahayd ee u xiran jiray ayuu sheegay inuu raacay dhallinyaro xilligaasi loo yaqaanay ciyaal hiib oo caan ku ahaa markaasi dhaqamada dhallinyaronimada, noloshiisana uu gaaray halka ugu hooseysa. Waxaan xiran jiray silsilad dahab ah, gabdhaha aan deriska nahay iyo dhallinyarada kale ayaa tabarcaare iiga qaadan jiray dharkayga iyo silsiladii aan lahaa. Waan ku faani jiray in aan ahaa qofka koowaad ee taga hoteelada Curubo iyo Jubba saqda dhexe ee habeenkii intii aan markaasi la daarin heesaha caweyska, halkaas oo caan aan ka noqday. Isagoo si kaftan ah ula hadlayay boqolaal qof uu ku sugnaa kulaweyne diini ah oo si sanadlaha uu qabto markaska Ansaaru Sunna, ayuu xusay in habeenkaasi loo yaqaanay habeenka nataalaha, balse waa uu ka gaabsaday inuu sharaxo oo ama sharaxaad intaa ka badan uu bixiyo. Gabar aan aroosyada iskala qoobka ciyaari jirnay ayaa iga soo horbaxday, gacanta ayay ii soo taagtay. Waxaan ku idhi wayse ayaa ii dhowran. Waxay ahayd nolol suuqgal ah oo aada u xumayd. Muddo dheer uu ka mid ahaa dhallinyaradii caweyska, heesaha iyo qoobka ciyaarka caanka ku ahayd kadib, wuxuu xusay in isbeddelka nololeed ee markaasi ay ku dhiirageliyeen dhallinyaro ay saaxiibo ahaayeen uu ku dhiirageliyey inuu u raaco masaajidka Sheekh Cali Suufi ee Muqdisho xilli markaasi lagu jiray bishii Ramadaan, taasina ay sahashay in uu si fudud uga baxo noloshii hore ee markaasi ciyaal hiibka. Wuxa uu tilmaamay in yar kadib uu ku xirmay masaajidka uu jaray ama uu gooyey dhallinyaradii hore ay iskala ciyaari jireen hoteelada iyo aroosyadii Muqdisho. Waxaan bilaabay inaan xifdiyo Qur-aanka, waxay igu qaadatay 30 sano inaan markaasi dusha ka qabto Qur-aanka, ayuu intaasi raaciyey Sheekh Jiir oo ka hadlayay noloshiisa. Sheikhu waxa uu bilowgii 90-meeyadii uu bilaabay inuu furo madarasada Khadiija ee Qur-aanka lagu bartay oo caan ka ah markaasi Nairobi, laguna tilmaamay inay markaasi hormuud u ahayd kuwo kale oo laga furay xaafadda Isli ee deegaanka Soomaalida ugu badan ay tahay magaalada caasimadda Nairobi. Waxa uu kaloo lahaa markaasi aasaaskooda iskuullada islaamiga ee Ansaaru Sunna Trust, uu markaasi hadda uu ka mid ah kuwa ugu ballaaran ee ku yaala Nairobi. Ninkii yaraantiisii ahaa ciyaal hiibka hadda waa caalim diinta Islaamka oo caan ka ah dhulka Soomaalida, isagoo markaasi ka qayb gala kulamada waaweyn ee diiniga ah ee ka dhaca Soomaaliya iyo qurbaha. Dhanka kale, waxa uu hadda uu sheegay in dhallinyarada ku sugan xaaladihii uu ka sugnaa 40 sano ka hor oo uga digo khataraha markaasi ku gadaaman noloshooda dhallinyaranimo, suuragalnimada isdabaqabashaduna ay tahay mid u furan xilli kasta oo ay ka bixi karaan. Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan Jiir waa nin ku dhex jira dhallinyarada oo aan ku ekayn inuu la hadlo oo keliya, balse duruufahooda hoose la socda. Kubadda cagta ayuu la ciyaaraa xilliyada qaar si uu markaasi ula socda xaaladday ku sugan yihiin dhallinyarada.